Marka anu waxaan odhan lahaa labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaal ah oo isu dhiigbaxeen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen iskaashi caalami ah oo derisnimo iyo walaaltinimo oo laba maamul oo dee derisi ay yeelan jireen. Marka labada maamul way isu dhiigbaxeen, waxa weeyaan dalkii way wada xoreeyeen, hawashooda meel bay saareen, si fiican bay u qabteen. Waxaan odhan lahaa marka anigu maamulkan Puntlandna doorashadiisii iyo maaragtay isbeddelkii dee madaxweynenimada iyo hawshiisa ha wato sida ugu habboon oo aan dhib lahayn oo aan qalalaasi ku jirin.
Marka waxaan odhan karnaa dowladdan Puntland waa dowlad la dhisay, lagu dhisay hab qabiiliya. Habkii qabiiliga ahaa baana taagan. Marka habkii qabiiliga ahaa waxay 17-kaas ku imaan jireen waa hab qabiiliya. Haddee qabiilkiina waa kuwa ay madaxweyne ku-xigeenka uu ku taagan yahay, wasiirada, agaasimayaasha, wax walba ay ku taagan yihiin. Lama odhan karo haddeer SSC oo dhan baa ka go'i kardha Puntland.
Oo uu ka hadlay macnihii, waxaan leenahay Firdhiye waan soo dhoweynaynaa. Barnaamijka uu ka hadlay barnaamij ummaddu reer SSC ay wada qabaan weeye.
Hadal uu dhowaan jeediyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa hadalhayn badan ka dhex dhaliyey bulshada, kaasi oo ahaa in xildhibaanadii laga soo dooran jiray gobolada Sool iyo Cayn ayse Puntland sanadkan ku matali doonay mar dambe, isagoo u sababeeyey inay odayaashu soo xuli jireen awal hab qabaliyana ay ku imaan jireen, balse haatan odayaashii soo xuli jiray ay dhisteen maamul cusub oo SSC Khaatumo ah. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa fakarkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan.
Firdhiye haddee waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ee gobolka Sool ka soo jeedaya SSC Khaatumo. Fikir buu leeyahay, waa hogaamiye ku meel gaar ah. Go'aan kama gaari karo 17-ka xildhibaan oo gobolada Sool iyo laga soo doorto. Marka waxaan odhan karnaa dowladdan Puntland waa dowlad la dhisay, lagu dhisay hab qabiiliya. Habkii qabiiliga ahaa baana taagan. Marka habkii qabiiliga ahaa waxay 17-kaas ku imaan jireen waa hab qabiiliya. Haddee qabiilkiina waa kuwa ay madaxweyne ku-xigeenka uu ku taagan yahay, wasiirada, agaasimayaasha, wax walba ay ku taagan yihiin. Lama odhan karo haddeer SSC oo dhan baa ka go'i kardha Puntland. Puntland waa SSC, SSC na waa Puntland baan aaminsanahay. Firdhiye waa siyaasi, dee siyaasi wuxuu dhahana dee looma soo qaadi karo. Khaatumo oo dhan baa waxaa tidhi garaaday leedahay, isimay leeyihiin, wax walba ay leeyihiin. 17-kaas waa joogto, waana siday ugu qabsoomi lahayd Puntland doorashadeedana waa lagu jiraa. 66-daasna in wax lagu qabtaan rajeynaynaa, waayo one man one vote maanta wax ku qabsoomi karo doorasho maaha. Been maaha, Firdhiye waa uu sheegay oo SSC ayagaa dhistay, annaguna waa ku taageerayna haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland. Laakiin SSC waxaa ka imaan jira waa xildhibaano, xildhibaanadaasna waxaa soo xuli jiray waa nabadoonno, ma ahayn wax soo xuli jira garaado. Marka nabadoonnadii kamaysan hadlin, garaadadu kama hadlin. Maamulka ay dhisteen garaadadu waa la ogyahay, lama diidana. Laakiin muhiimaddu waxa weeye SSC inay ka imaanayaan dadkay u mateli jiray Puntland. Welina anagu dee sidii baan ku ognahay, wax isbedelay ma jiraan. Siyaasi uunbaa hadlay.
Oo uu ka hadlay macnihii, waxaan leenahay Firdhiye waan soo dhoweynaynaa. Barnaamijka uu ka hadlay barnaamij ummaddu reer SSC ay wada qabaan weeye. Isimada iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka degan SSC waa arrin ay madaxweynaha ay wada qabaan weeye. Dadkaasna masiirkooda iyo ayahooda way ka tashadeen. Reer Puntlandna waa walaalahood, horena way u taageereen, haddana way taageerayaan, waana laba maamulo isdhinac degan. Waxaan leenahay Puntlandna guul baan rajaynaynaa, SSCna waxaan leenahay insha Allah waa guuleysanayna.
Isimada iyo hoggaankuba arrintaas waxaa muhiim ah in lagu xurmeeyo go'aanka ay gaareen isimada iyo siyaasiyiintu. Puntlandna awalna waa taageeraysay, haddeerna waa taageeraysaa. Mar horey go'aankeeda gaadhay inay dadka SSC isku tashadaan, go'aan kastoo ay qaataanna ay Puntland taageeri doonto. Waxaa rabaa go'aanka inay ka dhabeeyaan oo iyaga dhexdooda uusan khilaaf iman. Insha Allahu Puntlandna mar walba waa taageeri doonaa. Dadka reer Puntland inta hartayna waa isu imaan doonaan, iyagaa ka tashan doona markaa dhinaca kale ay u guurayaan, dastuurkana sidii maaragtay loo waafajin lahaa arrintaas. Marka waa arrin fiican oo dadka Puntland iyo dadka SSC weligood waxay noqon doonaan in isteedyo Ama maamullo isgarab yaalla.
Maadaama uu annagu waxaan nahay maamul gaara, waana yihiin dowladda federaalka haddeer aqoonsatay, aqoonsi buuxa ay siisay oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golayaasha dowladda ula kulmay. Waa soo dhoweynayaa fekerka, inkastoo ismadu hadda ka hor ay dheheen shir waxaa la isugu imanaya wadatashi oo hartigoo dhan isugu imanayo, mise fekerka madaxweynaha waa soo dhoweynayaa state gaar inuu noqdo, waddanku dhismo. Puntland waxaan ka codsanaya hiil iyo hoob inay garab siiso walaalahooda SSC Khaatumo sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale. Marka aad baan u soo dhowaya hadalka madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Firdhiye.
Madaxweynuhu horta waxa weeyaan kaalintiisa madaxweynenimo buu qaatay. Sida uu uga hadlayna tii uu ku lahaa madaxweynenimada iyo qaabkeedaba uga hadlay oo dee wuu caddeeyey, oo wuxuu yidhi haddii qof iyo cod ay noqotona, dee hadda gobolladaasi gobollo haddeer macnaha ama diiwaan gashan ama maaragtay hawshoodii ay dhammaystiran tahay ma aha. Hadday 66 noqotona, waxa weeye iyana meesheeda buu dhigay oo wuxuu yidhi dee ismadii dhaqanka baa horay meel ugu tiiriyey. Marka anu waxaan odhan lahaa labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaal ah oo isu dhiigbaxeen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen iskaashi caalami ah oo derisnimo iyo walaaltinimo oo laba maamul oo dee derisi ay yeelan jireen. Marka labada maamul way isu dhiigbaxeen, waxa weeyaan dalkii way wada xoreeyeen, hawshooda meel bay saareen, si fiican bay u qabteen. Waxaan odhan lahaa marka anigu maamulkan Puntlandna doorashadiisii iyo maaragtay isbeddelkii dee madaxweynenimada iyo hawshiisa ha wato sida ugu habboon oo aan dhib lahayn oo aan qalalaasa ku jirin oo aan maaragtay dhibaato iyo waxba aan maaragtay aan keenayn, sidii ayaamihii dhoweyd meesha magaalada ka dhacday caasimadda oo kale inaysan inagu soo noqon baynu rabnaa. Si dhiibli ah oo macquula barnaamijka loo dhammeeyo. Tan kale waxaan leeyahay waxa weeyaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo 17 baarlamaana iyo maxaan kuu sheegaa wasiirro iyo agaasimayaal fara badan oo SSC Khaatumo ka soo jeeda ayaa maaragtay halkan ka shaqayn jiray oo joogay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii halkan ka shaqaynayey, 17kii baarlamaanka ahaa, wasiirradii, agaasimayaashii, dhammaantoodba SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay inay xaggan kale ka bixiso iyana, oo labada maamul ay collection noqdaanoo intii halkan ka shaqaynaysay xaggan ay ka shaqayso, oo maamulka Puntland uu soo xusho, maxaan ku idhaahdaa, wixii xagga maaragtay uga shaqayn lahaa.
Waxaa maanta si miiqaabka sareeyo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood garaadka beesha Madhibaan, Garaad Axmed Diiriye, oo soo dhowaan heer sare lagu sameeyey bartamaha iyo suuqyada magaalada Laascaanood. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey aqalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halkaas oo kula kulmay isimada. Waxaana halkaasi kelmad soo dhaweynaya ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Garaad Axmed Diiriye oo ka mahad celiyey soo dhaweyntiisii.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ama garaadada gobollada Sool iyo Sanaag ee Cayn inaanu ku soo dhoweyno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu leenahay garaad, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Halkana waa meeshii lagugu boqray, waa meeshii dadkii aad garaadka u ahayd ay joogaan, waa meeshii waxaa weeye in muddo aan aad ka maqnayd, maantana dadkaagii ay sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ay kuu soo dhoweeyeen. Talooyin badan iyo hadal badan iyo hawl badanna waxa weeye waa inoo taallaa. Garaad, soo dhowow waanu ku leenahay. Dhaqanku sida uu dhigayana marba dee ninkii jooga ayaa ninka dambe soo dhoweeyey. Adiguna insha Allah kuwa dambead soo dhoweyn doontaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag, garaadaduna hadda ay fadhiyaan iyo ugaaskii iyo suldaamadii iyo boqorradii, soo dhowow waanu ku leenahay.
Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin sharafta iyo ixtiraamka iyo runtii sida midgahlaad maanta lay soo dhoweeyey. Markaan gaariga ku jira baa rag la kaftamaya, waxaan ku uri ciiddaa hadlaysa, qofku meeshuu ku dhashay yani meelaha kale uga duwanta. Marka mahad dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaboojiyo dhibka. Colaado badan baa jira, runtii badan baan soo duceeyey. Hadda safarkaygan waxaan ku soo maray meesha makaan xaramkaan soo maray. Runtii aad baan u duceeyey, waayo ducaynu maanta u baahanaa. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya uu ka qaboojiyo dhibaatooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa SSC Khaatumo. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo dhammaan. Magaca runtii aad u wanaagsan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa inoo eg mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacala inoo mahadnaq runtii, waayo qofku markuu culays dareemo ama tacaddi dareemo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka kor qaado, Ilahay buu gacmaha u taagaa, Ilahayna waa noo siyaadinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii ku lahaa aayad qur'aana: Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aynu gacmaha u taagno, waayo waxay ahayd bifadlillaah, awood Ilaahay bay ahayd. Idinkana waxaa simaduna maasha Allah si fiican bay runtii yeeleen. Ummadda waa shay u qaaliya. Nimaa runtii aan marar xikmaddiisa dhegaystaa wuxuu yidhi: habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaan, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haystaa. Marka horumarkii iyo dowladnimadii iyo diintii ay waxay ku salaysan tahay waa nabad. Marka insha Allah waxaan halkii kusoo koobaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ismada sharafta laga soo dhoweeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan halkii kusoo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Runtii badan baan duceeyey. Ilaahayna subxaana wa tacala dhulka haynaga dulqaado. Meel walbaynu joogno colaadaha Allah haynaga dulqaado. Colaado badan baa ka socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddan dhiigga islaamka daadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda inuu burcad isu mariyo.
Dhammaantiinna bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan igu soo dhowaysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada noo muujiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin muujiyo. Intaa iyo in ka badan baan isku leenahay. Runtii ixtiraamkaad noo haysaan mid ka daran baan idin haynaa. Waxaadna dareensiiseen maanta jacaylkaad madaxdiinna jeceshihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in madaxdiinna kuwa idiin shaqeeya daacadii ku shaqeeya ka dhigo, idinkuna kuwii addeeca Allah idinka dhigo.
Waxaan soo dhawaynaynaa garaadkeena sharafta le maanta. Garaad, soo dhawow. Waa u jeedaa maanta ciidda hadashay degaankaagii, Garaad Axmed Diiriye Gayle. Garaad, ku soo dhaweynaa. Farxad bay noo tahay inaan maanta isinkeena qiimaha lahaa ku soo dhaweyna magaaladiisiyo nabad ah.